Bismi illaah walxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha aqalka sare, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, madaxweynayaasha maamul goboleedyada, madaxweynihii hore, guddoomiyayaashii hore, ra'iisul wasaareyaashii hore, golaha baarlamaanka, golaha wasiirada, bahda saxaafadda, culamaa udiinka, haweenka, dhallinyarada, saraakiisha ciidamada ee ciidamada, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iskama iloobin safiirada u fadhiya dalalka daneeya Soomaaliya sida UN-ka iyo dowladaha kale. Runtii maanta waa fursad aad iyo aad u wanaagsan aan nafteenna iyo dadka Soomaaliyeed iyo dadka jecel dadka Soomaaliyeed ba aan ugu hambalyeynayno guusha la gaaray. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo anoo ku hadlaya magaca midowda murashaxiinta, ra'iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyada dadaalkii ballaaraay ay ka geysteen in la soo gebagabeeyo wadahadalka ku aadan doorashooyinka. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha inuu ra'iisul wasaaraha u oggolaaday inuu shaqadan hoggaamiyo, isaguna waa ku mahadsan yahay. Intaas markii aan ka gudbo, geedi socodka dowlad dhismadu horteennana waa jiray, haddana waa socdaa, horena waa u jiri doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka waxaa wax weyn ah, si kastoo loo kala aragti duwanaa iyo khilaafku meel kasta oo uu gaaray, maanta halkan inaan ku heshiinay ama madaxdii wadahadalka ku jirta ay heshiis ka gaareen. Marka anoo ku hadlaaya magaca madowga murashaxiinta waa soo dhoweynaynaa. Sida walaalkay Madaxweyne Xasan uu sheegay, annaga mar walba talo iyo soo dhoweyn ayuu ahaa doorkeennu. Ujeeddada ugu weynna waxay ahayd dalkan inay ka dhacdo doorasho xura oo xalaal ah oo natiijadeeda la wada ixtiraamo. Waa ognahay Soomaaliya wakhti adagay soo martay. Intii murankaanu socday waxaa jira cabsi fara badan, welwel fara badan oo dadka mas'uuliyiinta iyo shacabka iyo dadka jecel Soomaalidaba ay qabeen, laakiin falilaahi alxamdu waxaan aaminsanaha maanta inuu soo gebagaboobay. Taas waa taariikh aad iyo aad u wanaagsan, muujinaysa dadka Soomaaliyeed markay wada fadhiistaan inay mashaakilkooda xalli karaan. Waxaan rabaa inaan u gudbo qodobka muhiimka oo ah inaan dhidibada u aasno nidaam dimuqraadi ah, xur ah, xalaala, dadka Soomaaliyeed ay ku wada jiri karaan, dowladnimadu ay ku hore ugu socon karto, oo ah waxa lagu heshiiyey inaan la garab marin. Marka waxaan rajaynayaa wixii la soo maray dhammaantooda inay noo noqdaan, maxaan ku yidhahdaa, waxaan wax ku qaadanno oo cid damboo mas'uula ama cid damboo caadiya aysan garab marin heshiiska la gaaray. Dowladda federaalka iyo dowladaha dowlad goboleedyada waxaan rajaynaynaa inay fuliyaan wixii ay ku heshiiyeen, una fuliyaan sida ugu wanaagsan oo keeni karta kalsooni dadka Soomaaliyeed iyo dadka taageera Soomaalida intaba. Intaas markaan ka gudbo, dhammaanteen waa mas'uuliyadna saaran qarankaanu inuu u socdo horay, horena uguma soco karo haddii doorashadiisa ay mugdi galo. Marka waxaa ugu muhiimsan inay noqoto doorashadii doorasho xur oo xalaala, daah furan, dadka Soomaaliyeedna ay ku qanci karaan inay noqoto. Intaas markii aan ka gudbo, heshiiska la gaaray, mararka qaar waa nala xantaa, waxaa la yidhahaa heshiis gaariddu waa idin fududahay, laakiin fulintu waa idinku adag tahay. Waxaan rajaynayaa inaan ka soo gudubno marxaladdaas jiijiib fara badan kadib, maanta aan u diyaarsannahay inaan fulinno, hareeraha ka wada istaagno, doorashada in ay dhacdo. Deegaanada Soomaalida oo kala duwan oo doorashooyinku ay ka dhacayso, waxaan rabnaa inaan ka codsanno inay soo doortaan dad mathali kara dowladnimada, macno u samaynaya, qaran dhisidda fahamsan, inay soo xulaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Hawsha noo taalla aaday u weyn tahay, laakiin munaasabaddan waxaan u malaynaa inay munaasab tahay in la sheego, horena looga dhawaajiyey. Waxa laysku haayey siyaasaday ahaayeen, colaad gaar ahoo shakhsiya ma jirin, colaad qabiil ma jirin, colaad degaan ma jirin.
Aragti siyaasadeeda la isku hayay, maadaama la soo dhoweeyey hadda in la iswada cafiyo, caloosha la wada furo, doorashada iyadoo dhinacyada aan la fiirinayn la wada galo, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Anoo magaca murashaxiinta ku hadlaaya, marka annaga dhinaceenna waxaan soo jeedinaynaa cafiyo musaamax wixii aan sheegaynay. Waa mahadsantihiin. Aragti siyaasadeed ay ahaayeen, wax kale ma ahayn. Intaas markaan ka gudbo, halka qodoba ugu dambeeya, shacabka Soomaaliyeed inaan ka raali geliyo isjiijiidka iyo jahawareerkii soo maray. Meesha haddee mar meesha hadduu legdan ka jiro, siyaasadu ka jirto, sidii wax la filaaya ma noqon karaan, laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa in la heshiiyey. Waa jecleen heshiiska inuu soo horu maro, laakiin haddana waxaan leenahay in la heshiiyaa muhiim ah. Marka waa idinka raali gelinaa, idinkana waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.